Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa maanta laga dareemayaa farxadda maalmaha ciida. Cabdinaasir Filibiin ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Maanta waxaa si weyn dunida Islaamka looga dabaaldegayaa munaasabadda Ciidul Adxa oo ah ciiddii labaad oo sanadkiiba hal mar soo marta ummadda Muslimiinta. Ciidan ayaa waxay kaga duwan tahay ciidihii hore, maadaama ay kusoo beegantay xilli dunida oo dhan uu halakeeyey caabuqa COVID-19. Munaasabadan meelaha si weyn looga dabaaldegaya waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar oo ka hadlaya dareenkooda ku aadan ciidda.
Walaalahii Muslimiinta aad iyo aad u salaamaa, 114-taa ku salaamaa, insha Allah binillahi kariim. Ciidul Udxiya, maasha Allah, farxad weyn, insha Allah binillahi kariim. Rooroob iyo dhidhiiqa ciyaalka naga celina maana xamaasada zaa'id ay noqon laheyd, insha Allah binillahi kariim. Muslimiintana waa salaamaa meeshayga maqlaaya iyo maqlay muuqaale.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Anigoo Cabdirasaaq Cumar Cabdulle, waxaa maanta ugu hambalyaynaa dhammaan ummadda Muslimiinta meel walba ay joogaan, waa dunida daafeeda kala duwan. Waxaa ugu bishaaraynayaa waa Ciidul Adxaa. Alxamdulilah, maanta jawi degan ayaan ku iidnay, aana ku dukanay salaadii. Waxaa hambalya ah markaasi inay kusoo aada maanta iidan ay kulmisatay waa laba iid. Mid waxaa waaye waa iiddii markaas isbuucla aheed oo Jimcaha ah iyo iiddii weyneed oo Ciidul Adxa aheed. Alxamdulilah, iidan waa iid markaas shaamil ah oo muslimiinta oo dhan ay ku wada jimacsan yihiin. Farxaddaas ayaa markaasi ugu hambalyeynayna muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa leeyahay waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa iidan uu Ilaahayna siiyeen, waana wax weyn. Waa iidaha waxayna ka mid tahay muslimiinta oo Ilaahay markaasi ugu hambaliyeeyey. Marka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa waa iidan Ciidul Adxaha ah. Waxaana leeyahay waa ciid wanaagsan.
Wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama, khaasatan maanta walaa nafsadeeda si aada u ciiday si wanaagsan, maxaa yeele waxaan dareemayaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn. Dhammaan iskooladii wixii dhammaan waa la fasaxa, waa la wada iidiyaa, marka saas waa.
Cabdinaasir Filibiin, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan.